Halkani waa magaalada Los Angeles, magaaladii tookha iyo faanka, magaaladii milyaneerada Maraykanka, magaaladii qof kasta oo caan oo adduunka caanka ah uu ku taami jiray inuu maalin uu guri ka dhisto, maalin uu ka soo muuqdo. Sidoo kaleetana ay ku taalay mid ka mid ah industariyada filimada adduunka ugu waaweyn, loona yaqaano Hollywood. Haddaba maxaa ku dhacay magaaladii saas oo dhan caanka u ahayd, magaaladii isku sheegtay malaa'igta luntay, magaaladii dadkeeda oo ay aadka ugu faani jireen inay yihiin dadka adduunka ugu qanisan, adduunkana aysan waxba uga baahnayn? Waa maxay cabaadka ka soo yeedhaya? Maxaase ka dhacay Los Angeles? Kusoo dhawaada daawadayaal muuqaalkan oo aynu ku eegi doono waxa ka dhacay Los Angeles. Hana iloobin inaad kanaalka subscribe saarto, muuqaalkan aad lay garayso. Aad baa u mahadsan tahay. Magaalada Los Angeles waa magaalo ka mid ah magaalooyinka Maraykanka, ama waxay ka tirsan tahay dalweynaha Maraykanka, gaar ahaan waxay ka tirsan tahay gobolka loo yaqaano California. Waxayna caan ku tahay filimada, oo markaasi waxaa ku taala magaaladan meesha loo yaqaano Hollywood, halka loo yaqaano Hollywood oo qof kasta aan filayo inay dhegihiisa aysan ku cusbayn. Yacni qof kasta oo adduunka jooga wuu maqlay ereyga Hollywood, oo waa halka lagu sameeyo filimada caalamka ugu badan. Sidoo kaleetana waa meel ka mid ah meelaha lagu sameeyo ama lagu jaangooyo siyaasadaha caalamka, waxaana lagu soo bandhigaa ideolojiyad kasta ama fikir kasta oo la doonayo in la faafiyo. Haddaba waddanka Maraykanka waxaa mar kasta ka dhaca wax loo yaqaano duufaano oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku imtixaamay. Guud ahaanna ma aha mid ku kooban Maraykanka keliya, ee waa mid ka dhacda meelo kala duwan oo caalamka, oo xataa mararka qaar waxay ka dhacaan Jabaan, waana kuwo markaasi geysta waxyeello aad u baahsan, iyagoo markaasi burburiya dhammaan waddankoo dhan. Waxaana lagu sheegaa khasaaraha markaasi uu soo gaadhsiiyo duufaantaasi marka uu qarxo ama dalka uu ka dhaco duufaantaasi mid balaayiin dollara, oo xataasi yacni caqligal aysan ahayn, trillion dollar ayuu markaasi sababaa oo khasaaraa. Haddaba toddobaadkan horraantiisii magaalada Los Angeles waxaa ku dhufatay duufaantaasi oo markaa meel ay ka imaatay iyo meel ay u socotay aan la garanaynin ayaa hal mar ku dhufatay guud ahaan waddankaas oo dhan, gaar ahaanna gobolka California, iyadoo ay ugu sii daran tahay magaaladii tookha iyo faanka iyo baqbaqda iyo mulkiilayaasha Maraykanka ee ay ku faani jireen inay tahay magaalada aanan adduunka waxba oga baahnayn, magaalada hantiilayaasha, magaalada keliya uu ka dhiman yahay in markaasi loo sameeyo dadka si loo badbaadiyo ayna dhimanin. Yacni dadka si loo adduunka keliya heer ay gaadheen, heerka ay ka gaadheen faan iyo baqbaq ay ka gaadheen, ay yidhaahdeen keliya waxaan u baahannahay in dadka naga dhimanayo keliya aan joojisano oo markaasi aysan naga dhimanin oo aan dhimashada un ka adkaano. Yacni wax kasta waan haysanaa, intaa oo keliya ayaa naga dhiman, ayay yidhaahdeen reer Los Angeles. Sidoo kaleeto ninkan waxaa loo yaqaanaa James Woods, waa mid ka mid ah jilayaasha caanka ah ama aktarada caanka ah ee Maraykanka u dhashay, waana jilaa iyo markaasi ganacsade iyo sidoo kaleeto celebrity ama qof caana oo adduunka oo dhan laga wada yaqaano. Ninkan wuxuu horay ugu jeesjeesay magaalada Qase ee dalka Falastiin markay duqeynayeen Israa'iiliyiintu ayuu aad ugu jeesjeesay, wuxuuna markaasi diiday in xabad joojinta ama ceasefire waxa loo yaqaano in markaas ay ka dhacdo magaalada Qasa, isagoo ku tilmaamay dowladda Maraykanka in markaasi ay u naxariisanayaan ama ay Netanyahu ku leeyihiin u naxariiso oo markaasi xabad joojin ka samee oo xabad joojin u samee Falastiiniyiinta. Wuxuuna bartiisa Twitterka ku soo qoray inuu markaasi si cad u diidan yahay in markaa halkaas ay ka dhacdo wax loo yaqaano xabad joojin, wuxuuna ku tilmaamay inay yihiin dad xayawaana oo aan u qalmin inay noolaadaan, isagoo markaa ku taliyey in la laayo dhammaantood, in la laayo iyadoo markaasi aan la joojinaynin xabadda, in markaa halkaa wixii aadamo oo ku nool oo dhan la laayo. Balse nasiib darro, waxa ay duqeynayeen magaalada Qasa muddo sanad ah, muddo sanad iyo 5 bilood ayay duqeynayeen, laga soo bilaabo 7dii Oktoobar ee sanadkii dhammaaday ee 2023-kii ilaa iyo sanadkii hadda dhammaaday ee 2024-kii ilaa iyo sanadka hadda aan ku jirno. Intaasi hal maalin ooma aysan naxariisanin. Waa la arkaa muuqaalkeeda sida uu eg yahay. Yacni magaaladii la duqeynayay sanadka iyo 5ta bilood waxay u eg tahay noocan ayay u eg tahay muuqaalkeedii, halka magaaladii 2 maalmood oo keliya ama hal maalin oo keliya Ilaahay subxaana wa tacaala ciidamadiisa uu soo diray ama markaasi duufaantu ay ku dhufatay uu muuqaalkeeda noocan u egtay. Wallaahi aad bay cajiib u tahay. Yacni magaalo adduunka hub wixii yaallay oo dhan lagu harqiyey, adduunka gaalo oo dhan isku soo kaashadeen si loo dumiyo, ayaa hal sano iyo 5 bilood sidan kaga dhigeen, halka hal maalin gudaheedna yacni awoodda Ilaahay ay magaaladii dhanneyd ee sidaa u quruxda badneyd, sidoo kaleetana 5 jeer ka weyneyd magaalada Qasa, Yacni magaalada Los Angeles waxay 5 jeer ka weyn tahay oo ka baaxad weyn tahay oo ka dhul weyn tahay magaalada Qasa ayaa markaasi 5 maalin, hal maalin gudaheed Ilaahay subxaana wa tacaala uu sidan kaga dhigay. Halkaa markay marayso, qof kasta oo muslim waxuu soo xasuusanayaa aayadda Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina leeyahay: "Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa." Ilaahay ciidamadiisa cid kale oo og ma jirto Ilaahay isaga mooyaane. Yacni ciidamada Ilaahay aad bay u badan yihiin, ciddu doona uu kaa adeejinayaa. Ninkii Nabruud ahaa ee tooqay ee faanayba ee markaasi adduunka ku kibreeya ilaahnimada sheegtayba, Ilaahay ciidamadiisa midka ugu yar, inagu markaynu indhaheena ku eegayno midka ugu yar oo kaneeco ayaa lagu sallidhay oo markaasi ka shaqaysay oo aakhara u dirtay. Haddaba maxaad u malaynaysaa ciidamada kale Ilaahay? Haddaba duufaantan haddii aynu dib ugu soo laabanno, ayaa markaasi qaab halaaga magaalada u gashay, oo markaa waxaa la sheegaa in duufaantii markay kacday magaaladii dab u isqabsaday, ama waxay markaa galbeedka ama Maraykanku ay ugu yeedhaan wildfire ama dabaylaha, yacni dabaylaha dabka wata ay markaasi ku dhufteen. Xataa maaha magaalada Los Angeles oo keliya, magaalooyin badan oo waxaa jira Maraykan ka mid ah oo markaas uu ka dhacay wildfire-kan ama waxa loo yaqaano duufaantan dabaysha wadata ee markaasi dadka gubaysa, guryaha gubaysa. Dadkii maxaa u malaynaysaa Maraykankii loo qixi jiray ee yacni dadku ay u tahriibi jireen ee qof kasta adduunka the dream country ahaa, qof kastoo adduunka ka mid ah, yacni qof kastoo adduunka daafiisa ku nool uu odhan jiray "I wanna live there once of my life." Qof kastoo ka mid uu odhan jiray "Waxaan doonayaa inaan mar ka mida noloshayda halkaasi ku noolaado." In maanta laga soo qaxayo iyaga donation iyo lacag loo aruurinayo oo ay leeyihiin yacni xaaladii baa nagu adag, oo macnaha dadkii adduunka oo dhan baa u gurmanaya oo leh dadka yacni ha la caawiyo, waayo guryahoodii baa ka gubtay. Ninkii James Wood ahaa een horey usoo sheegnay inuu markaa ku jeesjeesay reer Gaza uuna diiday in markaa loo sameeyo wax xabad joojina, Netanyahuna ku taageeray inuu markaa xasuuqo Falastiiniyiinta, uu yacni adduunka ka dabar jaro, gurigiisa ayaa gubtay. Waana kan isagoo markaa soo duubay muuqaal oo ooyaya. Muuqaalkan yacni haddaad fiiriso waxaad arkaysaa inuu markaa aad u murugaysan yahay, waayo hantidiisii oo dhan balaayiin baa ka khasaartay, ganacsigiisii oo dhan baa khasaaray, guryihiisii oo dhan baa gubtay. Haddaba Ilaahi subxaana wa tacaala awooddiisu aad bay u sarraysaa. Maraykankana yacni maanta way yaaban yihiin, trillion dollar baa ka khasaaray, yacni trillion dollar ayaa dhulka galay. Intii ay islahaayeen adduunka kala fasahaadiya ayuu Ilaahi subxaana wa tacaala iyaga markaasi uu kusoo jeediyey awooddiisii, oo markaasi in yar oo Ilaahay awooddiisa ka mid a ayaa keliya lagu fasaxay. Haddaba qof kasta oo markaasi caqli gaaban isma uun lahayn magaaladii sidan shalay u qurux badnayd ayaa maanta qaabka noqon doonto, qaabkan yacni meeshan aad moodo in 10 sano ka hor yacni laga guuray u ekaan doonto. Haddaba waa inuu qof kasta ogaado Ilaahay awooddiisa in yar oo ka mid ah haddii aadamaha uu kusoo daayo, in yar oo Ilaahay awooddiisa ka mid ah oo markaasi xataa aan u dhigmin farci dideed, in marka aadamaha dhan ay halaagsamayaan, waayo aadamuhu waxay ka mid yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha uu abuuray. Aadamahan waxyaabahan samaynaya, satarleedyadan diraya ee adduunka sidan u qalaabagedinaya, ayaga laftigooda waxay ka mid yihiin awoodda Ilaahay, waayo Ilaahay baa iyaga abuuray. Ilaahayga ayaga abuuray marka awooddiisa maxaad u malaynaysaa? Haddaba muuqaalkeennan aynu kaga hadlaynay magaalada Los Angeles iyo waxa ku dhacay iyo markaas sida dadka ay u halaagsameen, sida magaalada ay u gubatay, halka yacni aad u jeedo magaaladu inay qaabkan u ekaatay iyadoo shalay sidan u ekayd. Intaa ayuu ku egyahay. Hayloobin inaad kanaalka subscribe saarto, muuqaalkan aad leegaraso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.